Munaasabad si heer loo soo agaasimay oo lagu dhiirigelinayay Axmed Cabdiraxmaan Axmed, oo isagoo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga SOS ee magaalada Sheikh, ayaa waxa uu dhowaan ka qayb galay tartan tamarta ee mustaqbalka. Tartankaas oo lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa magaalada Hargeysa xafladaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dugsiga Sheikh. Warkan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ka qabsantay Hotel Karoon ee magaalada Hargeysa, oo ujeedkeedu ahaa sidii dhiirigelin loogu samayn lahaa Axmed Cabdiraxmaan Axmed oo dhigta dugsiga sare ee SOS ee magaalada Sheekh, oo ku guulaystay dugsigaasi tartanka abaalmarinta tamarta mustaqbalka ee Sheekh Zayed Fire Energy ee dalka Imaaraadka Carabta, oo ay ku tartamayeen 1500 oo dugsi oo qaaradda caalamka ah, ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, haween, qaar ka mid a culimaadudiinta waaweyn ee dalka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo ah culimada waaweyn ee dalka, waxaanu jeediyey khudbad isugu jirta duca iyo hambalyo. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Olombikada Somaliland, Xasan Waraab Cadde. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay guusha uu soo hooyey wiilkan yari dalkiisa. Dhanka kale, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland ayaa isaguna bogaadiyey awardkan uu u soo hooyey dalkiisa iyo dugsigii wax ka baranayay Axmed Cabdiraxmaan Axmed.
Ummaduhu waxay isku dhaafaan fikirka ay abuuraan ee ay ka midha dhaliyaan. Ummaduhu waxay isku dhaafaan dhalinyarta iyo jiilka soo kacaya ee mustaqbalka. Jiilkeena iyo mustaqbalkeenu haddii ay dad fikiraya noqdaan, Ilaahay ka cabsada, aqoon yeesha, ummadda caalamku maanta halka ay marayso iyo farsamada iyo technologyga ay maraysa inay iyaguna doorkooda ka ciyaaraan, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodiina wanaagsanaado, ummaddan waxaynu rajaynaynaa ummad wanaagsan ay noqdaan. Axmed Yare caawa sidaynu joognay, kelmadda koowaad ee aanu leenahay waa inaynu ducayna Axmed Yare.
Inankaa dhalinyar ee da'da yar, waxaan u malaynaya inuu 13 jir yahay Axmed, 14. Waana ooyey buu runtii, iyadoo markaa ay itustay markaa Facebooka aad loo soo geliyey ay hooyadii oo imika halka fadhida aan arkay. Runtii waana ooyey buu. Ninkaa yaree da'da ee maanta magaca Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadlaba usoo hoyey. Waxaan aada u jeclahay in Somaliland xukuumaddeeda ama mas-uuliyiinteedu ay xil iska saaraan ubadka soo koraya ee dhalinyarada ah ee yaryar.
Si uu u noqdo qof dadkiisa anfaca. Laakiin haddii la dhiirigelin waayo oo dowladdu ay dhiirigelin weydo, dadka kale ee waxgaradkiina ay dhiirigelin waayaan, qofkii niyadjab baa ku dhacay. Marka waxaan rajaynayaa in ay noqoto dowladda ta ugu horeysa ee dhiirigelisa dadkeeda yaryar.
Waxa loogu baran karo inay carruurteena awardska internationalka ah soo qaadan karto. Axmed maanta waa international figure. Wuxuu u baahan yahay inaynu dhammaanteen isbarbar taagno, inaynu ku faano. Waa role model, waa maasha Allah. Waxa weeyaan wiilkaa yara da'diisa ka weyn. Waxaan leeyahay Axmed, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay lacagta uu u soo hooyey iskuulkii uu wax ka baranayay ee Sheekh. Iskuulka Sheekh waxaynu ogeen taariikhdu marka horeba waddankeena ku lahaa inay liidka dalkeenu ka soo baxeen. Waxaa aan hubaa lacagta uu Axmed soo qaaday communitiga Sheekh degan inay ka faa'iidaysan doonaan.
Leedahay waxbarashada Somaliland waxay tusaale u tahay, fariinna ay u tahay da'da yar ee iyaguna ku hamiyaya inay tahriimaan ama ay niyadda kaga jirto inay tahriimaan oo ay waxbarasho u doontaan waddamada reer Yurub. Axmed, sidaynu horeba u sheegnay, wuxuu ka yimid waddamada reer Yurub, waxaanu maanta muddo joogay yaroo kooban Jamhuuriyadda Somaliland, waana taa keentay in uu runtii ku guulaysto awardka intaa leh.
In Hargeisa in Somalia. And inshallah you turn out to be an excellent engineer. Thank you.
Muuqda inanka hooyadii, Allah ha barakeeye, Hinda Cabdi Muuse, jasaakum Allah khayran baan leenahay. Waxaan u kacay waa duco, inankana waan u duceynaa. Allah ha barakeeyo Hinda Cabdi Muuse, Allah ha kuu barakeeyaanu ku leenahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa qaranka Somaliland oo inanku guusha u soo hooyey In madaxweynaha qaranka horta mas-uuliyaddiisa ay ummaddan ka mas-uula. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dhalinyartan mas-uuliyaddeedii adigaa qaaday, adaa ka mas-uula, ummaddana ka mas-uula.
Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Thank you, thank you.
Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.